Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa 250 macalin oo ka mid a macalimiinta gobolka Gabiley u fidisay aqoon kororsi muddo sanada oo bilaa lacaga, si ay kor ugu qaado tayada macalimiinta gobolka Gabiley, islamarkaana ay fursad ugu helaan ay wax ugu gudbin karaan ardayda. Jaamacadda Timacadde oo ka mid a hormuudka jaamacadaha Somaliland, islamarkaana wax badan ka qabata waxbarashada kala duwan, ayaa 250 macalin oo gobolka Gabiley kor u qaadi doonta aqoontooda, iyadoo maantaba ay u fadhiisteen 250-kii macalimiin imtixaan lagu hubinayo tayadooda, islamarkaana ay u bilaabi doonto aqoonta ay ugu tala gashay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiin uu horkacayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta ee degmada Gabiley ayaa kormeeray qaabka imtixaanka uga qaadaysay jaamacadda Timacadde macalimiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, islamarkaana ku ammaanay dadaalada dheeriga ah ay gelinayso macalimiinta kala duwan ee gobolka Gabiley ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Kuliyaddu intaad la socotaan, ardayda aad soo wada aragteen, gebigooga waxay dhigtaan kuliyadda waxbarashada. Waa 194 arday oo diploma teacher training iyo 30 arday oo master program oo educational management and administration. Aad baan ugu faraxsannahay inay jaamacaddu barnaamijkaa bilowdo. Waxaanu soo bilownay Octoobar, maantana waxay gelayaan imtixaankoogii koowaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maalin dhow inay qalinjabin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u soo xulnay macalimiin xula oo gebigooguba PhD oo welibana takhasuskoogu yahay inay education wax ku bixiyaan.
Sanadkan waxaa Ilaahay mahadiyay inay jaamacaddu bilowday training teacher diploma, kuwaasoo macalimiinta deegaanka lagu tababarayo habkii ay wax u dhigi lahaayeen. Maadaamay tahay ardaydu mustaqbalkii dalkan, waxaa muhima macallinkii wax dhigi lahaana inuu macallin tayo leh oo aqoontiisu dhisan tahay ay noqoto. Jaamacaddu iyadoo taa ka duulaysaa, ay tahayna tii gobolkan iyo qarankanba loogu aasaasay inay aqoonta kordhiso, jaamacaddu waxay dadaal ku bixisay macallimiinta inay waxbarasho bilaasha siiso sanadkan, muddo sanadana ay dhigan doonaan.
Jaamacaddu maadaama ay u taagan tahay qaranka iyo gobolkaba inay waxbarashadiisa kor u qaado, waxaanu ka fikirnay oonu muddo ka fikirnay jaamacad ahaan arday tayeysan sidee loo helaa. Marka macalinka la tayeeyo unbuu arday tayeysanina soo baxaa. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu markaa si bilaasha oo mutadawacnimaha qaybtaa masterta maaha, qaybtan 194-ka ee teacher traininga oo bilaasha ay jaamacaddu ugu tabarucday in sideeddaa course educationka ay qaataan oy bilaash ku qaataan, si ay ardayda wixii ay u dhegayeen ugu dabaqaan.
Runtii jaamacadda Timacadde waan ku bogaadinaya arrinkaa ay qaadeen, tallaabada ay qaadeen. Waa wax lagu farxo runtiina, waa waxyaaba loo aasaasay jaamacadda ay ka mid tahay in dadkeena iyo dalkeena lagu dhiso. Ka dowlad hoos ahaan annaguna waxaa naga go-an wixii aad support naga baahataan mar walba, insha Allah, idin garab taagannahay, gacmihiina ayaa noqon doonaa.
Macallimiin tiro badan baynu arkaynay. Anigu ismabaan odhanba intan oo dhan baaba Gibile wax ka dhigayse. Dee gobolka laftiisa aad arkaysaa tiradiisu intay leegtay. Gobollo dhanoo waaweyn baan macallimiinta inta leegaan haysanin. Markaa runtii iyadana gobolka tiradiisay ku tusaysaa iyo tayadiisaba. Jaamacadda aad iyo aad baan dee ugu hambalyeynaynaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay jaamacadda maalgeliso markay sidan oo kale wax u qabanayso. Badha saabkaa ka wakiilo oo Cali baa nala jooga. Badha saabku markay tan oo kale dhacdo waa inuu qayladoon u tago, uu yidhaa: "Waar, jaamacaddii barnaamij weyn bay fulinaysaa, raggaasoo dhan baa wax lasoo baray." Dee raggii looga maarmi maayay jaamacaddii in laga war helo.
Waxaan hambalyeynayaa Mustafe Cabdi Muuse, Mustafe Boos, oo runtii isku xidhka qaybtan waxbarashada macalimiinta, hadday tahay masterska iyo hadday tahay macalimiintan la tababaraya, muxuu ahaa, labada sanaba ah, runtii shaqada isagu hayey oo isku xidhka ka shaqeeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dhiirigelin bay noo wada tahay dhammaanteenba. Reer Gabileyna waxaan u soo jeedinayaa jaamacadda ummadda reer Gabiley waa tan aynu joogno, waa Timacadde University weeyi. Qof waliba inuu lexjeclo iska saaro, kii wax ku tari karaya iyo kii wax ka baranaya dibloma ilaa iyo waxa weeyaan mustaqbalka inay gaadho halka ugu sarraysana waan rajaynaynaa, insha Allah. Marka reer Gabiley waxaynu leenahay, ummadda reer Gabiley waxay leedahay jaamacadda Timacadde dadaalkii lasoo bilaabay waka halkaa maraya.
Ee kuliyadda tababarka macalimiinta ee ay ku deeqday jaamacadda Timacadde oo u fadhiya imtixaankoodii u horreeyey oo qaadan doona, insha Allah, isugu jira diblooma iyo master. Taqriiban 200 iyo dhowr iyo 30 arday baa ku jira oo isugu jira Qayb qaadanaysa master iyo in diblooma qaadanaysa oo ku qaadanaysa afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga, waana macalimiintii gobolka wax ka dhigayey. Runtii qiimo weyn bay u tahay jaamacadda iyo gobolkaba in la helo macalimiin. Halka ay ka bilaabanto base-ka waxbarashadu waxa weeyaan sida uu u gudbinayo macallinku waxa uu dhigayo.
Waxaan ka mid ahay barayaasha ku diyaariya gudaha jaamacaddan Master of Education. Jaamacadda Timacadde run ahaantii barayaasha waxay u tahay hiil, waxay u tahay garab, waxayna u tahay goob ay aqoon rasmiya ka helaan.
Kuliyadda qaaliga ay noo soo bandhigtay Jaamacadda Timacadde, bartayaasha waa ardaydii ugu tirada badnayd noqon karta kuliyaddaasi isdiiwaangelisa ama wax ka barata. Haddaan nahay ardaydaasi dhigata kana faa'iidaysatay faculty-gaasi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa Jaamacadda Timacadde. Bulshada kalena waxaan leeyahay kasoo qayb qaata, isa soo diiwaangeliya. Waxa weeyaan waxbarashadii oo laynoogu keenay ama tababarkii macalimiinta oo laynoogu keenay gobolkeenii.
Muddadii koobneed aan jaamacadda wax ka dhigayna, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo markii hore naga qarsoonaa, taasi oon bulshadeeda uga faa'iideyn karno wixii aanu baranay. Ilaahay baanu naga mahad celinaynaa fursadda uu noo siiyey inaan jaamacaddeeda ka helno janiska t.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, ee gobolka Gabiley.